Warshadda sibirka ee Berbera ha kiciyo.
Xukuumadda cusub waxaannu leenahay, haddaad diinta ku dhaqantaan oo diinta weynaysaan, wax walba waa qaban karaysaan.
Xukuumadda cusub waxaan soo jeeda horta anigu kole taageerayaasheedii baan ahaa.
Markaa wixii dadka aad u sheegtay way duweyne, bal wixii dadka aad u sheegtay kolley wada dhaweyn mayside, bal ku dadaal noo dhadhaweyn.
Ilaahay baa horta mahad leh. Ilaahay, Ilaaha noo keenay, maaragtay, ina jirsiiyey ayaa mahad leh, oo mulkiga leh ee dhulka leh, cirka leh, mulkigoo dhan leh, maamulkoo dhan leh, Ilaahaasaa mahad leh. Ilaahay baynu horta mahad u naqaynaa, alxamdulilah baynu odhanaynaa. Xukuumadda cusub waxaannu leenahay, haddaad diinta ku dhaqantaan oo diinta weynaysaan, wax walba waa qaban karaysaan oo wax walba Ilaahay baa idiin fudaydinaya. Haddii aydan diinta maaragtay, markaa waxaannu idinkula talinaynaa inaad diinta ku dhaqantaan, ummaddana ku dhaqdaan, idinkuna ku dhaqantaan, maaragtay, caalimkana ugu yeedhaan. Waayo dad badan ayaa gaalo ah, innaguna wixii ugu qaalisanaa ayaa Ilaahayna siiyey oo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi ah.
Madaxweynaha cusub horta marka hore waan salaamaya, waananu ducaynaya. Waxaa leeya Ilaahay xilka ha kugu asturo. Annagu mar haddaanu nahay dadka waaweynoo dadaa la gaadho, annagu ma lihin mucaarad, kolba kii la saaro ayuun baanu berber taaganay, waanu ducaynaynaa. Hiil iyahoo waxaanu taraynaana, waxaanu kari karrena waanu ku taageeraynaa. Marka waxaanu leenahay dee talaada u madaxweyneah, aqoon-yahanna waate, annagu waxa weeye marna walba waanu ku garab taaganay, sidaasaan anugu odhanaya.
Madaxweynaha cusub horta madaxweyne si fiican baa wax u wadaa, ma fahantay? Maqaan waxaa leenahay madaxweyne bartaa kaga hay. Somalilandna waxaa leenahay u cadaalad samee. Yacni madaxweyne marka si fiican buu wax u wadaa, cadaalad fiican baa ka muuqata. Tadii waxa weeyaan madaxweyne bartaa kaga baan leenahay.
Xukuumadda cusub tale waxaan u soo jeedinayaa dee inay dalka si wacan u maamusho, aanay sidii xukuumaddii hore aanay dalka aanay khalkhal iga gelin, dhibaato aanay dadka ku dhex abuurin. Oo dee madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne waxaan ku uri loo doortay dalka, de waxaanu rajeynaya inuu si wanaagsan u wado. De saasaan dee anugu kula talin lahaa inuu dalka iyo dadkaba dee uu turo oo dee uu dalka iyo dadkii hore wanaagsanaa uu isku soo celiyo, dalka iyo dadkaba isku soo jebiyo, si kii hore isugu jebiyo aanu isugu jebin.
Xukuumadda cusub waxaan soo jeeda horta anigu kole taageerayaasheedii baan ahaa. Raggii Faluujeyntu ka soo guura galay kaga riday baan ahaa, halkaas ilaa shantii galabnimo taagnaa oo aad baan u jeclaa. Si wanaagsan buu wuxuu wadaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan nin degan oo aad u degan sidaan u arkaya. Waxaanu soo jeedinaynaa horta inuu waddanka wax soo saar u sameeyo. Awalan waxaan anigu odhan lahaa dekedda, waxaan odhan lahaa warshadda sibirka ee Berbera ha kiciyo, halkaasoo shaqaalo badan ee shaqo badan ka heli lahaayeen. Warshadda sibirka ha kiciyo, ayadaba ictiraaf inoogu filan haddii intaas inoo kacdo. Waxaan kaloo odhan lahaa dadka sinaanta imika uu ku wado ha ku wadiyo, cadaaladii uu ballan qadiyo, dhaartii uu dhaartayna sida ha kaga rumeeyo. Waxaa kaloon kula talin lahaa in haddii la hadla waddanka hala ha loo sameeyo magarata warshado wax soo saar leh si ummadda u shaqa tagto. Waxaan kaloon kula talin lahaa dowladda cusub xagga diinta wasaaradda awqaafta ha loo sameeyo iyadana budget siyaada ah si ay masaajidada aad uga warhayso. Waxa sidee masaajida badan inta la dhisay mu'adinka iska dhex fadhi, waxbana haynin, masaariif la'aanan taaganya ka dhex eedaba shanta waqti. Xagga diintana cisiga ayaa laga helaa, xaggaana ha ka helo. Intaasaan kula talin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ummadda waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo dee oo ha la eego dowladdeena. Dowlad cusub oo dambe oo iminka dhalanaysaa ma jirta, wakhtigeedii dee markay gaadho mooyaane. Iminka tan baa dowlad dalka waa. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, cadaalad baad ku ballan qaaday, dee qayb badan inta waad samaysoo saamil qaybsigii waad samaysay, laakiin qaybo badan baa saamil qaybsigii weli la eegayahay. Dee waxaanu ku leenahay xilka Allah kugu asture, dadkana saamil qaybsiga dowladda dadka gaarsii. Dowladihii hore waa la dhaliilayo, saamil qaybsiga lagu dhaliilayay, bal adigu waxaad ku dadaashaa in saamil qaybsiga dalka bariya galbeedba aad gaadhsiiso. Marka dee aad iyo aadna waanu kugu ducaynaa, Ilahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay ha kula qabto, qarankana dee balalkii loogu talagalay ku soo celiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad indhahaagu cadaalad ay qabtaanoo midnimo qaran aad ka shaqayso, dadkaad isu duubto, soo dhaweeye aad noqoto. Dee markii hore aad ololeynaysana waxaad ku baaqaysaa inaad mideeyo noqonaysee, bal mideeyihii Ilaahay haa kaa dhiga, dee mideeyihii ku dadaal. Wixii dee dadka aad u sheegtay waa duuban yihiin, berrina waa maantana waa maalin, berrina waa maalin. Markaa wixii dadka aad u sheegtay way duuban yihiin, bal wixii dadka aad u sheegtay kolley wada dhaweyn mayside, bal ku dadaal noo dhadhaweyn. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xukuumadda waxaan tala siinayaa horta marka hore si wanaagsan bay wax u wadaan, waana dee xukuumad cusub, iminkaana dee dhala tahay oo hawshii ay wadaa.
Marka weli wax lagu dhaliilo ma hayno, laakiin talada waxaan tala siinaya in arrimaha bulshada xoogga la saaro, gaar ahaan sarif bararka iyo sixir bararka isbiirsaday in wax laga qabto iyo caafimaadka, labadaasaan tala siin lahaa. Weli se wax lagu dhaliilo ma hayno, hawshana si fiican buu wadaa, madaxweynuhuna aad buu mahadsan yahay.
Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi inaan ku hambaliyeeyo xukuumadda fiican uu soo dhisay iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka badan uu magacaabay. Si gaara waxaan aad ugu sii hambaliyeynayaa oo aad u asiibay ninka uu dhiibay Nimcaan, uu dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay ninkii ka saari lahaa marxaladda maanta ciidanku ku jireen, uu soo celin lahaa sharaftii iyo haybaddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adigoon u eegaynin xukuumaddaada hayb iyo reer toona, waxaan kugula talin lahaa inaad aqoon-yahanka, si uu dalkan iyo dadkan ay u horumaraan, inaad aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday doonaan laba nin oo saddex nin oo isku reeraba ha ahaadaane, inaad u magacowdo ood xilalka u dhiibto, ee inaan category-ga loo eegin reernimo ah, oo meesha ay ka baxdo category-ga reernimo iyo reer hebelka inay meesha ka baxdo, oo systemkii xukuumadihii hore ay ku jiri jireen inaad wax ka cusub keento. Safarkan maanta uu baxayna oo jihadii siyaasadda uu bedelayna, awal hore madaxweynaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray dhammaantood waxay booqan jireen Jamhuuriyadda, waxay booqan jireen Jabuuti, laakiin maanta wuu bedelay systemkii oo jihadaa jiha ka qaaday. Waanaan ku hambalyaynayaa, waxaana leeyahay aad baad madaxweyne u mahadsantahay.
Xukuumadda cusub dee imikun baanu horta waxaanu horta Ilaahay u rajaynaynaa Ilaahay sidii khayr lahayna wada waafajiyo. Xukuumaddana Ilaahay dariiqa saxa ah ee diinta iyo dadka iyo dalkaba u fiican Ilaahay ha ku sugaanu leenahay. Oo waa u ducaynaynaa horta madaxweynaha, xilkaana Ilaahay ha ku asturo. Waxaa kaloonu xukuumadda cusub aanu doonaynaa in ay wix allaaliya wixii Somaliland ku lidiya ee danaha Somaliland ka hor imanaya inay ka hor timaadaa baanu doonaa. Boqolka horta boqolka ayaamada hore waa la dhowrayaa xukuumadda, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay wax alla wixii Somaliland u dana dariiqeeda qaado, wixii inaga duddu inagu ana ay ka tagto. Cadowga Somaliland, cadow badan bay Somaliland leedahay. Cadowgaasaanu doonaynaa inay xukuumaddu indho dheer u yeelato.
Inay cadli noqoto, cadaaladda ka shaqayso oo ay ummadda sinaasho, Ilaahay dartii ay wax ugu soorto, kitaabka Qur-aankaana ay ummadda ku xukunto. Anigu intaasaan u soo jeedinaya ya dowladda cusub.